Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaal ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Birmadka Koonfur Galbeed oo weerar ku qaaday fariisimo ay ciidamadii Laftagareen ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Laakiin intaan muuqaalka u gudagelin, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleetana boggan follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo xaaladda gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xalay saqdhexe ay sida tan ahayd. Dhawaaqa iyo daryanka aad maqleysaan ee ah rasaasta ka dhaceysay xalay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac iyo sidoo kaleeto burbur hantiyadeed oo soo gaaray qaybo ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kaleeto xoguhu ay tilmaamayaan in ay magaalada ku dagaalameen ciidankii hore ee madaxweynihii xilka sida awoodda looga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto ciidamada madaxweynaha haatan talada haya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe. Waxaana dagaalka oo xoogeystay uu ku fiday xaafado badan oo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo la arkaya muuqaalo ay iska soo duubeen dadka iyagoo xalay si nabada aan ku seexan, islamarkaana loo diiday inay nabad ku hurdaan. Magaalada Baydhabo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wajahaysay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada hogaamiyihii hore ee awoodda looga tuuray Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha haatan talada haya Aadan Madoobe iyo Laftagareena. Waxaana sidoo kaleeto xoguhu ay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dagaal ku qaaday fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada maamulkii horeeta ee xilka laga tuuray duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo dagaalkii xalay ka dhacay ayaana waxa uu sababay khasaare baaxad leh, iyadoo burbur xooggan uu geystay goobo ganacsi oo ku yaala gudaha magaalada. Sidoo kaleeto dhimashada ayaa la sheegay inay kor u dhaafayso shan ruux, halka dhaawacana uu sii cagacageynayo tobaneeyo. Waxayna sidoo kaleeto xoguhu ay sheegayaan in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dilay ilaa iyo saddex askari, halka sidoo kaleetana laga dhaawacay ilaa iyo sideed askari. Sidoo kaleeto wararka aynu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamadii maamulkii horeete ee xilka laga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaguna khasaare lagu gaarsiiyey dagaalkaasi, walow aan xogo rasmi ah laga haynin dagaalka khasaaraha ku gaaray ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo dib kaga gurtay kadib markii ay wajaheena cadaadis xooggan oo kaga imaanaya ciidamada hogaamiyaha talada haya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana sidoo kaleeto xoguhu ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan duleedka iyo gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana dhinacyadu ay isku uruursanayaan halkaasi. Sidoo kaleeto warar ka soo baxay taliska birmadka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu sheegay in taliska birmadka ee maamulkaasi uu weerar ku qaaday fariisimo ay banaanka magaalada Baydhabo ku leeyihiin ciidamo oo uu ku sheegay inay yihiin falaagada maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliska birmadka ee uu hogaamiye Sandheere ayaana waxaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ciidamada birmadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay caawa duulaan ku qaadeen fariisimo ay ku leeyihiin kooxaha falaagada ah iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo sidoo kaleeto halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Weerarkani ayaa loo adeegsaday madaafiic, sida lagu caddeeyey taliska birmadka bayaanka ka soo baxay. Waxaa la sheegay in khasaare dhimashiya dhaawac ay ku gaarsiiyeen xubnihii falaagada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Kuwa Al-Shabaaba, waxayna sheegeen inay sidoo kaleeto ku burburiyeen xarumihii kooxahaasi ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhaba ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bayaanka uu soo saaray taliska birmadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana waxa uu imaanayaa xilli dagaal qaraar uu ka dhacay xalay gudaha magaalada Baydhaba ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sidoo kaleeto xoguhu ay sheegayaan shacabka magaalada Baydhaba ayaa waxa ay wajahayaan muddo 3 bilood ka badan dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiye Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto ciidamada taabacsan hogaamiyihii xilka awoodda looga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaaladaasi ayaana ka dhashay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimashiya dhaawac, kuwaasi oo soo gaaray dadka shacabka ah, islamarkaana ay hadartani wajahayaan cadaadis kaleeto oo sii xoogeysanaya, maadaama xilka uu la wareegay Aadan Madoobe, islamarkaana maamulkii Koonfur Galbeed ay soo laba kacleeyeen ayna bilaabeen dagaalo toos ah oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto kuwa taabacsan Lafta Gareen. Xalay gudaha magaalada Baydhaba waxaa ka dhacay dagaal qaraar. Sidoo kaleeto habeen hore dagaal qaraar ayaa ka dhacay gudaha magaalada oo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Lama oga halka uu ku dambeyn doona dagaalada u dhexeeya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto Aadan Madoobe. Waxaase laga dhowr sugayaa sida dhinacyadu ay dagaalka u joojin lahaayeen, iyadoo baaqyo nabadeed iyo dhaqdhaqaaqyo lagu xalinayo maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay socdaan, walow uu ka biyo diiday, islamarkaana uu sheegay in wax wada hadal iyo gorgortan uusan ka geli doonin ilaa iyo uu dib ugu soo laabanayo xilkii awoodda ay kaga tuurtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeto qaybta hoose ee faallada bal inagula wadaag aragtidaada sida ay kula tahay dagaalada qaraar ee habeen iyo maalin ka soconaya gudaha magaalada Baydhaba ee caasimada ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mase tahay xilligii laga baaqsan lahaa in dagaalo dhiig badan ay ku daataan ay kasii socdaan gudaha magaalada? Bal qaybta hoose ee faallada ayaa inoo balan ah. Mahadsanidin.